Degmada Balicabane ee gobolkaasi Hawdna waxaa lagu calaamad saaray Caaqil Cabdilaahi Maxamed Cali Cabdilaahi Cas oo ka mid noqon doona madaxda dhaqanka ee deegaanada Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay caleemasaarka caaqilkaasina waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a madaxda dhaqanka ee Soomaalida, mas-uuliyiin, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey qaar ka mid a madaxda dhaqanka, siyaasiyiintii, mas-uuliyiintii iyo haweenkii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadani.
Quruxda badan le ciddii soo ajiibtay iyo ciddii inoo qabatay iyo ciddii ka soo qabshama way mahadsan yihiin. Dadweynaha sharafta le waxaannu ku soo dhowaynaynaa caaqilka Cabdilaahi Maxamed Cali Cawaale iyo ducada wada socota inna waannu ku soo dhowaynaynaa si calool furan iyo gacmo furan baannu ku soo dhoweynaa dadweynaha ka soo qayb galay.
Ducada Allah inoo aqbalo. Caaqilkaa la soo sharaxay ee Cabdilaahi Maxamed Cali waynu u ducaynaynaa. Ducadaasaynu ugu ducaynaynaa, waxaynu ugu ducaynaynaa diinta Islaamka ayaynu ugu ducaynaynaa.
Aniga oo ku hadlaya afka madax dhaqmeedka Jumhuuriyadda Somaliland, waxaan ku soo dhowaynaynaa madasha dhaqanka Cabdilaahi Maxamed Cali Cawaale. Ku soo dhowow caaqil, jiif caaqil, ku soo dhowow madasha dhaqanka ee Somaliland iyo dowlad deegaanka oo aynu labadaba degno, labadaba caaqil baad u tahay.
Cabdilaahi Maxamed Cali, Cabdilaahi Case, ducadii aynu maanta aan ugu ducaynayey oon leeyahay Cabdilaahi Maxamed Cali ow, waannu kuu hambalyaynay. Haddii lanoo yeedha annaguna waannu kuu hambalyaynay. Ilaahay xilkaa hakugu, Ilaahay ha kula qabto.
Sheegtay caaqil oo uu maanta isagu kii lixaad yahay, halkaasi waxaad ka garanaysaa inuu tababaran yahay, inuu casharo badan xambaarsan yahay, waanan ugu mahad celinayna.
Cabdilaahi Maxamed, insha Allaahu waxaan u rajaynaynaa xilkaa maanta loo egmaday ee waxaasoo ummadii ay isugu timid ee xafladdaa loo qabtay inuu Ilaahay xilkaa uu u fududeeyo.
Waxaynu caleema saaraynaa saaxiibkay Cabdilaahi Maxamed Cali. Waxaanu leenahay ku soo dhowow bahda dhaqanka, ku soo dhowow. Anigoo 26 jiraa layga dhigay caaqil, sanadkii 29aad baan ku jiraa imika. Anigu 29-kaa sannadoodba caaqil baan hawa magumaan ururinayay. Marka caaqilnimadu waa hawl badan tahay. Waxaan leenahay Cabdilaahow, waxaa lagaa doonayaa dulqaad iyo cadaalad.
Ducaynaynaa, waa kugu garab taagannahay, Ilaahay ha kugu xiltiro.
Waxaannu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Cabdilaahi, waxa weeyaan maanta waxaad ku soo biirtay bahda dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee Xarshin.
Annagoo maamuladii gobolka ah waannu kuu ducaynaynaa. Waxaannu leenahay noqo kii diinta iyo dalka iyo dadkaba u shaqeeya.
Caaqil, ku soo dhowow. Maxaa la yidhahdaa, waxaan kuu soo dhoweynayaa madashan fiican ee lagu maamuusay. Hore waxaad u ahayd siyaasi aan wada shaqaynay, laakiin maantana si wanaag waxaad ku biirtay bahda, maxaa la yidhahdaa, dhaqanka. Bahda dhaqankaana naga xoog badan siyaasad ahaan marka la yidhaahdo. Bahdaas waan kuu soo dhoweynaynaa.
Caaqilka waynu u ducaynaynaayo inu Ilaahay xilkaa maanta aynu u cumaamadayno Ilaahay ku asturo aynu ugu ducaynaynaa. Aamiin dhaha.
Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa caaqilkaa aanu doorannay, Jiif Caaqil Cabdilaahi Maxamed, in Ilaahay ka dhigo kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba anfaca.
Waxaan leenahay Ilaahay xilkaa ha kugu asturo.
Mahadnaq weyn u jeedinayaa cuqaasha iyo waxgaradka dhaqanka ee beesha isku hawshay ee soo saartay caaqilka Cabdilaahi Maxamed Cali, Cabdilaahi Case. Waxaan leenahay waan inila qaadanay ka gobol ahaan, waan idinka guddoonnay, waan la shaqaynaynaa mar haddaad soo gelbiseen.
Ugu dambeyna halkaasi waxaa ka hadlay suldaanka guud ee beeshaasi oo ku soo dhoweeyey caaqilka la caleema saaray.
Madasha Cabdilaahi Maxamed Cali ku soo dhowow baan leeyahay bahda dhaqanka, ku soo dhowow baan leeyahay bahda dhaqanka, ku soo dhowow baan leeyahay bahda dhaqanka. Dembigii waalidkeen Ilaahay ha dhaafo, dembigii walaalaheen Ilaahay ha dhaafo.
Waxaan aad uga mahad celinayaa oon idinka mahad celinayaa bacadka aad taagan tihiin eed ii taagnaydeen maanta oo dhan inaad igu caleema saartaan, igu caana shubtaan aniga.
Oo ah Cabdilaahi Maxamed Cali. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa bacadka aad taagnaydeen ee u samrayseen. Insha Allahu aniguna kii idin abaan celiya ayaa noqon doonaa. Waxaan horta waa xil culus waxaanan qaaday, waa xil ballaadhan, waa xil ummadeed. In Ilaahay igu asturo oo aan dariiqa saxda ah la maro oo aan cadaaladda Ilaahay igu waafajiyo, horta igu duceeya.
Cismaan Axmed Ismaan, Saabti.